Kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedii, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan. Kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Inagu gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda oo jiibka, waad aragtaan. Waad aragtaan.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho, Puntland ay qabatay. Arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga, dareenkaaga maanta shirkan Soomaalida muhiimadda u leeyahay?
Waa fiican yahay shirku, waa muhiim weyn buu leeyahay, waana runtii 5 maalmood, maalinkii shanaad oo lasoo khatimayo weeye. Marka aad iyo aad buu ayaan u rajaynaynaa. Soomaaliya markii koowaad oo lagu qabto weeye. East Africa Standby Forcesna xubin ayay ka ahayd 12-kii 12-dii sano u dambeysay. Marka dee waxaan ku guulaysanay in shirka sanadkan Soomaaliya ay hogaamiso oo shir guddoon ka noqoto organkan muhiimka ah, kadibna inaan keenno in shirkii lagu qabto magaalada Muqdisho.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho, Puntland ay qabatay. Arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga.
Warar badan baa la isla dhex marayaa. Hubka niman ganacsato oo madaxweynaha saaxiibadii oo ku dhow baa lahaabaa la leeyahay, sida kii hore Cabuud Waaqoo kale.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Master Fiqi, wax laga weydiiyey arrintaas wuu ka gaabsaday. Maxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaysan war ka soo saarin dowladda federaalka? Xildhibaan, waxaad ka mid tahay guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sideed u aragtaa in markab hub culus siday lagu qabtay ama uu ku soo xirtay xeebaha deegaanada Puntland? Arrintaasi siday u saamaynaysaa xaaladda amniga dalka hadda uu ku sugan yahay?
Runtii waa nasiib darro. Waxaan xusuusannaa sanad ka hor, bishii Julaay, Agost meelaha bay ahayd sanadkii hore, in hub sharci darro lagu soo geliyey dhinaca Itoobiya degmada Cabuudwaaq ay shacab ku qabsadeen oo maleeshiya beeleed iyo shacab degaanka ah ay la wareegeen. Hubka dowladda inay soo gelisay dalka ayaa la sheegaya. Kadib dhowr jeeroo kalea hubab kala duwan in dowladdu soo gelisay ayadoo isticmaalaysa jidad aan sharciyaysnayn la sheegay. Tan weli way cusub tahay, warkeedu ilaa 24-ka saacoo ugu dambeeyey ayuu soo baxay. Waxyaabaha suuqa aan ka maqlayo ama xantaa anigu kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waxa saxda ahee jira. Guddiga difaaca ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka tirsanahay weli baaritaan iyo ukuurgelid ayuu ku wadaa arrinka. Markaan hubsanno cidda hubkaa lahayd, halka loo waday, sifada loo keenay iyo sababta loo keensaday intaba, markaasaan wax ka leeyahay.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Master Fiqi, wax laga weydiiyey arrintaas wuu ka gaabsaday. Maxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaysan war ka soo saarin dowladda federaalka?
Wallaahi warar badan baa la isla dhex marayaa. Hubka niman ganacsato oo madaxweynaha saaxiibadii oo ku dhow baa lahaabaa la leeyahay, sida kii hore Cabuud Waaqoo kale. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha laftiisaa lahaayo, maleeshiya beeleed reerkiisa ayuu u keensaday inuu ku tababaro. Qaarba waxbay leeyihiin, laakiin warka dhabtaa markaanu ogaanaan ka hadlayna haddii Ilaahay.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaane.
Walaalayaal, haddaan iskiin baro, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Maantana aadaan ugu faraxsanahay magaaladii aan ku dhashay oon ku soo koray in sidaan heerka sare ah aada igu soo dhoweysaan. Tanna waxay u tahay fariin dhallinyarada qurbaha aadeen iyo kuwa ku dhasheen oo doonayaan inay ka qayb qaataan horumarinta dalkoodii hooyo iyo dib u dhiska iyo dowla horumarinta waddankooda hooyo iyo dib u dhiska iyo ka qayb qaadashada dowladnimada. Taas dhiirigelin ay u tahay, fariin fiican ay u tahay. Anigana kolley waxaan ku dadaalaa inaan mantaaneeyo Caasimadda Helsinki aan aniga ku jiro iyo caasimaddan oo Soomaaliya ee Muqdisho inay wada shaqeeyaan, caasimaddanna ay hesho wixii ay u baahan tahay. Dhinaca haddii aan idinkaaga sheekeeyo, aniga waxaan bartay maamulka maareynta siyaasadda. Ka hor waxaan u shaqey jiray arrimaha bulshadaan ka shaqey jiray, dhallinyarada, iyo maadaama waddan aan u guurnay aad u qabow oo waddankayna ahayn oo kala dhaqan ah aan nahay, wax badan ayaa jiray oo culays ah. Anigana meesha aan tegey waxaan geeyey dhallinyaro oo walaalaheeya. Marka waxa waaye waa ku qasbanaaday inaan ka shaqeeyo howlahaas. Meesha masaajidaan ka furay, ururaan ka furay, hay-adaha oo Finland waa la soo shaqeeyey Helsinki anigoon lay dooran. Ilaa waxaan ka soo shaqeeyey Yurub, waddamo badan oo Yurub aan dhallinyarada u waday inaan projectiyo u dalbo, oo ay ka mid tahay mataqaanaa Burtaqiiska, Poland, Turkiga oo dhowr meel aan ka geeyey, Macedonia, waddan la dhaho oo half Muslim yahay, half Christian iyo diimo kala duwan leh. Marka khibrado badan ayaan u lahay howlahaas. Marka dhallinyaradii ila shaqay jireen ayaa igula taliyeen inaan issharaxo. Marka sidaasaan siyaasadda ku galay. Maantana waan ka hadlay. Siyaasadda markii la gelayana waa inaad soo akhrisaa, maaragtay, xisbiyada siday u aas-aasmeen. Golahaas hadda oo Helsinki 150 sano u dhisan yahay. Xisbiyadii soo aas-aasay, xisbiye oo waxa waaye waqti badan soo jiray, oo xisbiga hadda ka tirsana wuxuu hadda tahay sanadkan u tahay 126 sano. Waa xisbigii shaqaalaha, haddana waxaa loo yaqaanaa xisbiga Social Dimuqraadi. Wuxuu u doodaa, marka hore shaqaale uu doodi jiray, wuxuu u doodaa hadda familada dadka oo markay shaqada dhameeyaan oo galaan pensionka. Annagana maadaama aan nahay dad ajaanib oo meesha u guuray, waa xisbigii ka shaqeeyey in waxbarashada Finland ay lacag la'aan noqoto, caafimaadka inuu lacag la'aan noqdo, adeegyo badan la helo. Marka anigana waxaan diyaar u ahay wax walbo inaan idinkala shaqeeyo intaa hadda inta idiin joogo, xagga intaan jirana aan idinku xiro wixii aan idinku xiri karo oo idinkala shaqeeyo. Diyaarana u ah wax walbo. Haddana waa soo koobayaa.